Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Su-aasha 19aad waxay leedahay: hooyooyinka qaarkood ayaa ubadkooda ama caruurtooda ku caaya midabka amaba se xagga abuurka, sida inay ku idhaahdaan oo kale bahal iyo madaxa weyn lihi. Marka arrinkaa xukunkiisu waa maxay? Su-aasha jawaabteedu waxa ay tahay, caydu sideedaba maaha wax fiican. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay faasiqnimo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaalu kufrun. Muslimka in la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqanka gaalada. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka muuminka ahi inaanu ahayn mid nacdal iyo duris iyo waxyaabaha noocaasi sife iyo dhaqan ay u yihiin. Haddii qofku uu yahay waalidna, wuxuu u yahay ubadkiisa tusaale, xumaan iyo same wixii ay ka arkaan ama ay ka maqlaan way kaga dayanayaan, oo ubadka yaryar waxa ay ku korayaan waxa had iyo jeeraale dadka waaweyn ay ka arkaan amaba se ay ka maqlaan. Waalidka marka waxaa la rabaa inuu tusaale fiican ubadkiisa uu noqdo oo wax fiican ay ka maqlaan oo ay kaga daydaan. Masalada haddaynu usoo noqonno, caydu waa laba nooc: in qofka lagu caayo ama ilmaha waalidku uu ku caayo wax sidiisa xaaraan u ah oo shareecadu ay iskii u xaaraantimaysay, sida waxaa loo yaqaano nacdasha oo kale, in la nacdalo ama ubadka in la habaaro, iyadana nahyi gooni uu ku soo arooray, taas iyadu ma bannaana. Nooca labaad waa cay ama wax ka sheegisaan iskeed xaaraan aanu ahayn, laakiin loo xaaraantimeeyey lixaqi linsaan, insaanka xaqiisa iyadoo la dhowrayo oo la ilaalinayo. Marka waalidku mararka qaarkood haddii ilmihii ama waladkii uu ka soo fulo waxaan wanaagsanayn oo waalidku uu ka xumaaday, haddii uu ku yidhaahdo kelmado noocaasa, iyadoo ujeeddadu ay tahay nahyi iyo zajri waxa inuu ka reebo oo waxaasi waxa weeyaan uu ka celiyo, ujeeddadu ay tahay dagaal nasteexo looga jeediyo xumaanta in laga celiyo, iyadu wax dhibaataa ma laha. Oo waa ka sugnaatay saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim caruurtooda mararka qaarkood ay ku xanaaqeen inay ku yidhaahdeen ereyo noocaas oo kale ah. Cabdullaahi bni Cumar markii uu wariyey xadiidkii uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa tamnacuu imaa Allahi masaajid allah, ha u diidina addoomaha Ilaahay masaajidda Ilaahay, dumarka isagoo ujeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee inan uu dhalay yihi: wallaahi lanamnacannahunna, Ilaahay baan ku dhaartay waan u diidi doonaa. Waa xadiida ku soo aroortay Ibnu Cumar inuu aada ugu xanaaqay, fasabahu saban lam yasuba axadan oo lam yasuba bihi axadan, wuxuu caayacay aan weligii cid aanu ku caayin, oo dee hadallo adag ayuu ku yidhi oo nooc markaa dee durisa xambaarsan, maadaama xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal ka soo horjeeda uu ku hadlay, isaga ujeeddadiisu yaanay ahaaninba xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu ka hor yimaado, ee ujeeddadiisu haba ahaato dumarka xaalkoodii baa isbedelay. Laakiin wuxuu aada uga xanaaqay Cabdullaahi bni Cumar qofku inuu ku hadlo hadalkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam hadal ka soo horjeeda. Marka labadaasi ayaa loo kala qaadayaa. Sideedabana waxaa fiican ubadku hadday khaldamaan in loo duceeyo, aslaxaka allaahu iyo ereyada lamida in la isticmaalo, iyo hadaaka allaahu, ilaahay ha ku hagaajiyo, ilaahay ha ku hanuuniyo, kuwaas ayaa ka fiican. Laakiin waalidka haddii khalad ilmuhu uu galay oo uu ka cadhooday ay ka keento inuu kelmadaha qaarkood ku yidhaahdo sida doqon oo kale iyo wixii lamida iyo kaagan sidan ah oo kale, oo cadha ay ka keentay khalad uu Ilaahay subxaana watacaala sharcigiisa ka galay uu ka cadhooday, ujeeddaduna ay tahay khaladka inuu ka celiyo, taasoo kale ku dambaabi maayo. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.